Heshiiskii shidaal ee dowladaha Turkiga ee Soomaaliya ayaa abuuray walwal iyo sidoo kale tuhun aada u xoogan, iyadoona 48-dii saacee lasoo dhaafay aada loo hadalhayay heshiiskaasi ay wadagaleen labada dowladood.
Dukumentiga caqabadda ugu weyn oo ku sugan hadda ii muuqataa waxay tahay in lagu xardho, waana meesha dee keenay discussionka dadku inay ka falceliyaan. In lagu xardho ma ahayn termska production sharing agreementiga in lagu qoro in ma ahayn.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah ayaa ku tilmaamay heshiiskaas qarsoodiga ee dowladda Soomaaliya ay ka qarisay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in uu dhaawac weyn ku ahaa qarannimada iyo sidoo kale gaar ahaan kheyraadka dalkeena.
Markii aan la siyaasadayn, siyaasiyiintuna runtii sida militariga iyo ciidamada yaa khayraadka dabiicigana loo ilaaliyaa inaan la siyaasadaynin, sababtoo ta cid ka faa'idi doonta iyo cid maalinta ay joogto horumarka maalintii shidaal gaarta in la dhoofiyo cid joogi doonta Ilaahay baa og.
Waxaana xusud mudan in dowladda Soomaaliya dhankeeda iyadoo ay difaacday heshiiskan shidaal ay la gashay dowladda Turkiga, sidoo kale waxayna ku tilmaamtay in heshiiskan uu yahay mid mustaqbal wanaagsan u ah dowladda Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale jirta in mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya SMS TV ay si hoose ugu xaqiijiyeen in heshiiskan labada dowladood ee dooda abuuray in uu salka ku hayo in shirkadda laga leeyahay dalkaasi Turkiga ee baaraysa shidaalka Soomaaliya iyadoo ay qaadan doonto 90% muddo 5 sannadood, wixii ka dambeeyana labada dowladood Turkiga iyo Soomaaliya ay kala qaadan doonaan 50%. Haddaba xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay nuqolka 48-dii saaca lasoo dhaafay dooda weyn ka dhex abuuray gudaha Soomaalida, waxaana tuhun u geliyey xildhibaanku inay jiri karaan heshiisyo kale oo qarsoon ay wada galeen labada dowladood.
Heshiiskan qaybo ka mid ah ayaa hadda soo ifbaxay, nuqullo ka maqan inay jiraanna weli waan tuhmayaa. Waxaa hadda soo ifbaxay in 90% khayraadka shidaalka badda ay qaadanayaan shirkadaha Turkiga ah ee howsha qaabilsan. Dowladda Soomaaliya in ay saxiixdo heshiis caynkan oo kale ah waa runtii wax aad iyo aad maanta khatar ugu ah khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uu siiyey.
Dhinaca kalena waxay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan sababta keentay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga qariyay heshiiskan ay wada galeen labada dowladood sanad ka hor, islamarkaasna baarlamaanka Soomaaliya isagoon arkin heshiiskan islamarkaasna aan loo faahfaahin oo ansixiyey. Xildhibaan Mursal Khaliif ayaana mar kale faahfaahin ka bixiyey, isagoona sheegay in uu kusoo beegmay heshiiskaas xilli xasaasi ah oo Soomaaliya sidoo kale Itoobiya uu ka dhexeeyey muran la xiriira arrimaha badda, islamarkaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in heshiiskan la ansixiyo.
Iyadoo xilligaa xasaasiga ah baarlamanku uu runtii dood in laga galo iyo in la baaro waxa heshiiska ku qoran ay ka doorbideen codsi uu madaxweynuhu soo jeediyey, codsigaasoo ahaa in difaaca dalka yaga mudnaanta la siiyo oo xilliga xaadirka ah loo codeeyo heshiiskan isafgaradka ah. Sababtaas ayaa keentay in waddadii ama dariiqii saxda ahaa ee sharciyada iyo heshiisyada caynkan oo kale ah ay mari jireen in lasoo gaabiyo wakhtigaa xasaasiga iyo codsiga madaxweynaha ayaa keenay.
Turkidu nama dhicin, 90% shidaalka Soomaaliya ku jiro o dhan nagama qaadan. Saddex block, saddex xirmo keliya oo xirmo walba ay leedahay heshiis u gaara oo la yidhahdo production sharing agreement baa yaa jira. Hadday isla xisaabtan doonayaan hay-aduhu dhexdoodu, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay golaha wasiiradu, waa isla xisaabtami karaan. Yaanan dadka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo walaalaha oo noo soo gurmaday yaynan cuqdad naga dareemin oo laablakac naga noqon iyo oo baraha bulshada aanan ku xaganin.
Sidoo kale waxaa jirta in xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan in kulamo kala duwan baarlamaanka Soomaaliya oo ka yeesho heshiiskan qarsoodiga ee labada dowladood ay wada galeen, islamarkaasna dowladda Turkiga ay bannaan ka keentay kadib markii baarlamaankooda ay ansixiyeen heshiiskaas labada dowladood Soomaaliya sidoo kale Turkiga.
Baarlamanku uu heshiiskaa dood dhaba ka galo, loo yeero wasiirkii saxiixay, loo yeero wasiirka hadda jooga, loo yeero xubno xukuumadda ka mid ah oo ay macquul tahay inay wax ka og yihiin, wixii kale qarsoonna halkaa ay ku soo baxaan. Haddii sida heshiiska hadda qolyo xukuumadda ka mid ah oo ka falceliyey ay u dhigayaan uu yahay heshiis Wax soo saar iyo horumar Soomaali u leh, halkaasaan ku ogaanaynaa.
Si kastaba ha noqotay, ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma aysan caddeynin heshiiskan waxa uu salka ku hayo, iyadoona laga dhowr sugayo dowladda Soomaaliya sida ay kaga hadli doonto heshiiskan. Waxaana jira in dowladda Turkiga sanadihii lasoo dhaafay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo ahaa mid aada u sarreeya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.